Shirweynaha Hal-abuurka Dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay ka furmay Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoona laga soo saaray war-murtiyeed dhowr qodob ka kooban. Muddada uu shirkan socday ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa dhiirigelinta hal-abuurka iyo wax soo saarka dalka, iyadoo maanta ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha xukuumadda, gobolka Banaadir, bahda waxbarashada, dhakhaatiirta iyo ganacsato. Qaar ka mid ah agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha warfaafinta iyo kalluumeysiga iyo gobolka Banaadir ayaa dhiirigeliyay dhalinyarada hal-abuurka ganacsi kusoo kordhiyay magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, farxad ayay inoo tahay inaan aragno saaki dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro waxbaratay, dhalinyaro hal abuur maanta ku fikiraysa in ay la timaado. Intaasi ayaa waxweyn ah. Marka aan u safarno dalalka shisheeye oo daaraha dhaadheer leh oo quruxda badan leh, amba maanta Soomaalida ay jeceshahay inay u safraan dalalka shisheeye oo quruxda badan, dhalinyaro idinkoo kale ayaa dhistay. Hal abuur dhalinyaro idinka la mid ah ayaa dhistay. Maanta sharafe ayay inoo tahay dhalinyaro idinkoo kale ah inay yacni hal abuur ay la yimaadaan, isla markaana bandhigyo ay soo bandhigaan sida yacni naqshadahan horteeda yaalo kale ka muuqdo.
Runtii ani waxaan rabaa adduunyada waxaan marar kala duwan tagay wadamo kala duwan oo Turkiga uu ka mid yahay iyo wadamo badan oo hadda wadamada horumaraya. Adduunyada waxa lagu horumarayo waxa weeye yani wadanba intuu leeyahay yani waxa la dhaho capitalka, hantida, human capital waxa la yidhaahdo, bini aadanka wax bartay wadan walba intuu leeyahay ayuu ka horumarsan yahay, iyo siduu uga faa'iideysto yani bini aadankaas wax bartay suu uga faa'iideysto.
Innovationkan meesha ku qoran iyo dhalinyarada marka la fiiriyo waa wax qof kasta oo da-diina ama magaca dhalinyarada ah ee youthka uu ku qoran yahay rajo gelinayo. Aada u mahadsantihiin in idinka oo dhalinyaraha aad ka fikireysaan in innovationka iyo guryaha quruxda badan iyo fikirka in la abuuro. Marka ugu horeyso oo idinku dhiirigelinayaa inaad shirkan sameysaan oo kulankan aad qabataan.
War-murtiyeed dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray shirka, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabduqaadir Saqaawadiin oo ah madaxa fulinta Somali Youth Innovation Summit oo shirkan soo abaabushay.
Somali Youth Innovation Summit baaqiisa koowaad. Number 1, shirka wuxuu baaq u dirayaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda in la dhiirigeliyo dhalinyarada hal abuurka leh iyo kuwa leh small businesska, ganacsiyada yaryar, iyo in la diyaariyo qorshe, siyaasado iyo habraacyo u fududeynaya in ay sii horumariyaan hal abuurkooda ganacsi, loona fududeeyo sidii ay u heli lahaayeen hal abuurkooda maalgelin. Number 2, si loo yareeyo shaqo la'aanta iyo xirfad la'aanta dhalinyarada, si aan u gaarno xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale, shirka wuxuu baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha kala duwan, wasaaradaha, daneeyayaasha hal abuurka, ganacsatada, shirkadaha maalgelinta iyo bangiyada in la taageero dhalinyarada hal abuurka leh, loona sameeyo dhiirigelin iyo maalgelin, lana baro xirfado ay ku shaqaysan karaan. Number 3, inta uu socday shirka waxaa la isla gartay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo gabdhaha leh hal abuurka ganacsi, loona sameeyo tababaro iyo aqoon kororsi, sidaas la mid ah maalgelin loo sameeyo. Waxaa baaq u diraynaa dhammaan xarumaha waxbarashada in ardayda loo sameeyo tababaro iyo in la baro xirfado. Sidoo kale xarumaha waxbarashada waxaa lagu boorinayaa inay xoogga saaraan hal abuurka iyo tiknoolajiyadda, maadaama aan joogno casriga hal abuurka iyo tiknoolajiyadda. Si loo gaaro xal u helidda shaqo la'aanta dhalinyarada, waxaa muhiim loo arkay, waa number 5, si loo gaaro xal u helidda shaqo la'aanta dhalinyarada waxaa muhiim loo arkay in la baro xirfado iyo in la dhiso hal abuurkooda, si taasi Loo dhaqangeliyo, waxaa soo jeedinaynaa in hormuud u noqdaan oo ay horkacaan xarumaha hal abuurka iyo jaamacadaha. Number 6, waxaa isla qaadanay in mashruuca hindisaha dhalinyarada ee Garaad uu noqdo ceelka ama halka ay dhalinyarada ka heli karaan tababaro iyo in lagu baro xirfado kala duwan si hal abuurkooda loo dhiso loona sameeyo maalgelin. Waxaa baaq wadajir ah u diraynaa in wasaaradaha, hay'adaha kala duwan, bangiyada in mashruuca Garaad la taageero, dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada hal abuurka leh. Number 7, shirku wuxuu bangiyada, shirkadaha maalgelinta u dirayaa baaq ku aadan inay fududeeyaan hanaanka maalgelinta dhalinyarada leh ganacsiyada yaryar. Number 8, in la dahrogo fursadaha jira sida kalluumeysiga, beeraha, kheyraadka dabiiciga ah iyo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed si loo taageero loona sameeyo dhiirigelin dhalinyarada hal abuurka leh. Number 9, waxaa dowladda Soomaaliya u jeedinaynaa in la dhiso xarunta hal abuurka dhalinyarada si loo dhiirigeliyo dhalinyarada leh hal abuurka. Sidoo kale in la sameeyo in ay u sameyso dowladda maalgelin iyo madal ay ku soo bandhigaan fikradahooda ganacsi iyo kuwa hal abuurka leh. Number 10, waxaa jira kala duwanaansho ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaysa jaamacadaha dalka. Waxaa baaq u diraynaa midowga jaamacadaha iyo wasaaradda in la mideeyo manhajka jaamacadaha, sidoo kale in xoogga la saaro takhasusyo dalka aad loogu baahan yahay. Si taasi loo hirgeliyo, waa in la wacyigeliyo ardayda ka qalin jebinaysa dugsiyada gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Number 11 oo qodobka ugu dambeeya, waxaa baaq u diraynaa xarumaha ganacsiga inay fursad siiyaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadaha si ay u helaan aqoon kororsi iyo waayo aragnimo shaqo. Si ay taasi u dhacdana, waa in la wacyigeliyo ardayda si loo dareensiiyo muhiimadda ay leedahay in qofka uu helo khibrad shaqo.
Xaajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.